Wuxuu taagay wixii 15-kii 2005 iyo 15-kii wixii ka dambeeyey heese anaa dhiibayay, saasuu codkiisu dhigay. Haye.
Wixii 2015-kii dambeeyey heesaha qaadanaa u sameeyey.
Oo waxaan kugu yidhi dee dhiigu ku kacay hadda, ma fahantay?
Waay.
Markaa inaan waxaan doonayay waxyaaba yarar inaad ii safayso, ma garanaysaa?
Waay.
Heeso hortay badan oo isku jiro oo Warsame iyo Laabsaalaxba waad sheegta.
Waay.
Maxaynu leenahay? Maxaa se keebku kaa raacay? Waa garta, waa garta.
Waxaan ku uri dayrka heesaha rag baa lahaa badan loo yaqaanay sidee baa adigu oo cadeeraysaa oo waraaqihii heshiisyada ayaa lagu leeyahay ba aanu isla galnay garaasa iyo wixii aan coriyey dee xaashiyaha ku qornaayeen.
Su-aal baan ku weydiinaya, Shacaybow.
Hayo.
Miyaad weydiisay marka hore ama dad taariikhdiisa haya ma soo heshay oo xogtiisa ma lagu siiyey intaanad waraysiga ka qaadin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool oo guri barwaaqood laki ahle, asxaabta qaaliga soo dhawaada markasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because mid laakiin huna buna fortuno. War asxaabta qaaliga, fideogii shalay toole aan soo dhigay ee ninka abwaanka iyo masterka isku jira ah ee sheeganayay heesaha Xidigaha Geeska iyo abwaanada Warsame iyo Laab Saalax iyo maxay ahayd toy Sidiiq, adigu dee cid u dhaafayba horta haadh heesaha uu yeedhiyey rag fara badan oo kala duwan baa lahaa. Niyow, fideogii markii aan duubay gadaal waxaad ka ogaan kartaa jira, magaranaysaa? Waxaa niyaddeeda kusoo dhacday borta abwaanka wareyso oo ma garatay, oo waxaad wareysataa kii waraystay wareyso, ma garatay? Shacayb baa la idhaha ninka waraystay, waa nin isaguna reer Burcaa, ma garatay, oo weliba aan isku dhowna, isku xaafadanahay. Waan garaaca, lambarkiisa raadiyey hadda, ma garatay? Lambarkiisa markaan raadiyey waxaan ku iri, niyow, bal arrintan ninkan abwaankaa adaa u tegey, adaa is hortaagay, waa inagii, maxaad ninkaa maxaad ka dareentay? Anoo ninkan dee horta codkiisa baan halkaa ku hayaa, waan idiin shiri doonaa insha Allah billahi kariim. Haddana abwaankiina si gaaraan ula hadlo, ma garatay? Waxyaabihii ka soo baxay markaan codka idin dhegeysiiyo ayaa wax ka odhan doontaan. Codkaan isku wareysanay markaa dhegeysataan, bal waxaa idinla noqoto, anigana waxaa ila noqoto videogan xaggiisa dambe baan ku sheegi doonaa, ma garatay? Mid kalena waa jirtaa niyow, qaybtii nimankii maxay ahayd toy nimankii eedaa ninkaani hugiyey hortay iyaguna inamay soo hadal, ma garanaysa, ma garata? Midna way ii baxdayoo heesaha uu wada sheegayo ma wada yeelan karaniyo, waa is yara idhiniyo. Horta Ilaahay baa og wixii runa, laakiin heesaha saa u faraa badan leh haadhe codkiisa halkaan isagana aan ku haya, waa dhegeysan doontaan. Bal waxaa idila noqoto, anigana waxaa ila noqoto xagga dambaa ka sheegaya. Dee nimankan iyagana lasoo eedeeyey laleeyahay heesay iga cuneen oo waxaa kugu iri lacagtii bay igala dhaceen, dee ha ka hadlaan oo hay dhahaan waa ninkaa odagaa dee isbaanaan arag ama waa is aragnay, magaraas, ama midh baanu ka haynaa ama labaanu ka haynaa ama waxba kama hayno, meanay war cad hayn, ma garatay? Nimanka qudhooda sira barxaan way wacantay, haddayna isbarxayna iyaga u taallaa. Laakiin bal horta codadkan baynu dhegeysananaa insha Allah bismillahi kariim. Xitaa wuxuu igu yiri Burcaan imaanaya, waxaan ku yiri bal ii kaalay baan ku yiri, state toki meheda lagu jiraabe, bal heesaynu samaynanaa, magaraas. Arrintaana waan ka wada hadalay. Marka adigu taa qudheedana bal insha Allah bal waynu eegi doonaa inay dhacdo. Hadday dhacdo halkaa waxa weyn baynu ka ogaan doonaa. Haddii ereyo waaweyn oo waxa kugu dhaaxay dhaaxay gudmadow gundaha dhigatay laxamadii waaweyn haddii magaranaysa laga helo, dee halkaasina magaranaysa hawsheeda leedahay. Bal haddaba horta waxaan isla eegaynaa codka, waxaan ka bilaabaynaa weriyi jiro hee.
Macnaha lagu qortay magac kale.
Waan garta.
Oo deedna adigu sheekada lagu kuurgalay oo waxaan ugu tegay meel halkaasoo dooxa uu joogo uu seexdaba.
Haye.
Ninkii waan wareystay, wuxuu igu yidhi heesaha anigaa lahaa, Xidigaha Geeska gurigeedaan geyn jiray. Dabeedna nimankaa waan isku xidhnay, waxaan ku ballanay wixii heesaha ka soo baxaa xagga YouTube-kana ina lacagta iga siiya oo aan kala qaybsanaa lacagta.
Waan garta, waan garta.
Waxaan ku uri dayrka heesaha rag baa lahaa badan loo yaqaanay sidee baa adigu oo cadeeraysaa oo waraaqihii heshiisyada ayaa lagu leeyahay ba aanu isla galnay garaasa iyo wixii aan coriyey dee xaashiyaha ku qornaayeen.
Su-aal baan ku weydiinaya, Shacaybow.
Hayo.
Miyaad weydiisay marka hore ama dad taariikhdiisa haya ma soo heshay oo xogtiisa ma lagu siiyey intaanad waraysiga ka qaadin?
Aniga horta nin in badan yaqaaneen oo kalaan la socday muuqaal kalaan isaguna nagula jira la yidhaahdo oday qoraayo la yidhahdo Maxamed Faarax.
Waan garta.
Kaasa isgaranayana dee in badan magaranaysa in badan baa saaxiib hataa. Marka dadku inta badan suugaantiisa aad suugaan u leeyahay ma garanayaan, laakiin waxay aad u garanayaan ninka dee shaqadiisa iyo siduu ahaa iyo sida bulshada ku dhex jiray. Dee haldoor waa nin haldoor baa la yidhi.
Markaa waa master ninkan miyaa?
Haa, ninkan waa master.
Waaye ma master faye qabaa? Ma master? Waan gartay, ma master faye qabaa? Ila Ilaahay baa xanuunada keenay, mise waa master duqada?
Wallahi inaa horta ninka duruufta halkaa la jooga.
Ha.
Horta wuxuu yahay markaa garanaysa, qof la hadlaya maaha, qof caadi iyo dee kama sheekeyn.
Caadu kugu sheekeynaya midala iimaankaa dibadda jooga bay hadallada maca.
Caadi buu kugu sheekeynayaa, sidaa dadka ka hadal degan, magaranaysaa, dadka degan oo xishoonaya oo aan adduun iyo waxaa toona danaynayn buu ahaa, magaranaysaa?
Waan gartay.
Oo dee adkaysanaya.
Cidi ma ka soo jawaabtay markaa? Jiro hee. Halkaasuu codkaasi ku gaay, ma garatay? Markaa cidi ma ka soo jawaabtay? Ma cidna kamay soo jawaabin buu yiri, magaranaysa. Waayahay, ninkaa Shacayb ah wuxuu yidhi, warniyow, ninkaas markuu kuu sheekaynayo waa nin hadalkiisuna toosan yahay, waana master. Markii la weydiiyey ninkan xogtiisaba soo baadhay inuu nin abwaanayay, dad yaqaanaba soo weydiisay waxyaabaha, ninaa saaxiibano ila fadhiyaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, niyowme nin qoraayo isaga saaxiibayiin baaba ii geeyey oo magaraas ninkaasaan de anigu magaraas aamini ay saas warku u dhigay. Haddaba garatay, ninka abwaanka uu sheegay halkaas soo saaraya qoraaga. Haddaba taasi markay taa tahay, waxaansi bal haddana bal isla abwaankana haadhe, bal raadiyo, bal isagana ismaqla, ma garatay? Bal ku wareyso telefonka, ku wareyso. Haye, bal abwaankaynu haddaba codkiisa u gelina, hadhow baynu wax ka odhananaa. Haye, abwaanka codkiisa. Asalaamu calaykum abwaanay, waran? Ninkaa kula hadlaya waa Guri Barwaaqani la idhaha, ma garata? Ha, yaar, waa fiicane, maxaad haysaa? Waa ninkii majaajilaystaha arrintaadii maqlay oo ka xumaaday oo fiyow kasoo duubay, ma garata? Oo waxaan kugu yidhi uu dee dhiigu ku kacay, hadda ma fahantay? Markaa inaan waxaan doonayay waxyaaba yarar inaad ii safaysa, ma garanaysaa? Heeso hortay badan oo isku jiro oo Warsame iyo Laabsaalaxaba waad sheegta. Maxaynu leenahay? Maxaa se keebku kaa raacay? Maxayse leenahay? Maxaa se keeb kaa raacay? Macnihii muxuu keeb qorigu adoo xabad isla karid bil laba ka dhacaan soo mogi. Markaa afka reer Burco weeye, maxaa kaa raacay? Magaranaysa, si yaro qabow baan ugu dhigaya qofka. Maxaad ku dartay ama maxaad been ka sheegaysaa? Waa yar dhalan, magaranaysa. Maxaa afkaa dafoo kale, magaranaysa, ayaa ka wadaa. Haye haye.
Dee anaana u dhiibay.
Heesaha oo dhan adaa u wada dhiibay fanaaniinta?
Gebigoodaba heesaha Xidigaha Geesku qaadaan.
Haa.
In yaroo 12-kii, 2015-kii kahor ay qaadi jireen mooyaane.
Hee, wuxuu yidhi heesaha wixii 2015-kii ka horreeyey mooyaane, intii dambe anigaa u dhiibayeyba, magaranaysa, oo gacanta ku dhigayba. Wuxuu taagayey wixii 15-kii, 2005 iyo 15-kii wixii ka dambeeyey heese anaa dhiibayay, saasuu codkiisu dhigay. Haye.
Wixii 2015-kii ka dambeeyey heesaha qaadan anaa u sameeyey.
2015-kii wixii ka dambeeyey heesaha qaadaan adaa u dhiibay. Markaa miyay kugu qoran yihin mise dad kale ku qoran yihin?
Wallahi dee aniga iyadoo igu qoran bay igu dambayso, dee anaa sameeyey.
Haye.
Waa maskaxdaydii.
Haye.
Heshiis alla waxaan ku yidhi, war dee lacagta badhi keena, hees baan sameeyey, waxbay tari mayseen.
Waan garta.
Waayahay bay ku yidhaahdeen.
Waan garta.
Yurub bay la tageen oo YouTube bay ku gureen oo lacag badan baa uga soo xarootay.
Lacag badan baa uga soo xarotay, YouTube ku gureen.
Aa.
Niyo halkaa Yurub bay la tageen oo YouTube bay ku gureen oo lacag badan bay uga soo xarootay. Heedhe, ma wuxuu sheegayaa, ma waqal buu sheegayaa miya? Ya waqal baa dee heesaha Xidiga Geeska lasoo geli jiray, isagaana Yurub jooga, ma garanaysa? Ma fahmi waayo, Yurub bay la tageen, intaa waa fahmi waayo anugu. Bal idinku maxaa haye, heesuu tiradooda intay gaadhaysaa?
Wallahi waa 200 heesood.
Haw haw, wallahi waa fara badan yihin.
Fahmde.
Haye.
Marka inamadu waxba ima diidana hees.
Oo Waddani u badan mise jacayl iyo Waddani isugu jira?
Way isku jiraan.
Waa mushakal.
Waa mushakal, haa.
Ha, haye.
Lacagtiin bay kala dhaceen.
Marka laakiin magacii way halka hore wuxuu raaciyay inta anaa ka dhex gale, inamadu waxba iima diidane, lacagtun bay gala dhaceen. Ninka horta hadalkiisa yar iimaan iimaan baa ku jiran duu macaal ninkaani nin iska bahalkii noqonaya. Haadhe, wareer maskaxdayada buuq buu ku furayba, ma garat? Waa nin habiya, waa kuul, waa degan yahay, baahi iyo yuf yuf iyo ka sheekayn maayo. Waxaa la yaqaanaa awaan la dhaco Oo saa u qayliya gebigeygaba balaag noloshaa ku nool buuq samaysta, isaga jawigiisu waa cool wey, ma garatay? Inamadu waxba ima diidanee ee lacagtii yaraydu magaranaysa agtiisa way ka yartay lacagtu macaa, ma garatay? Isagoo laga dee si hadday waxaan run tahay dee laga xirxirtay agtiisa iisi bay ka tahay. Haye. Koogiin inaad adigu heesaanada waxaa isku haystaan waa lacagtii.
Heesa iskuma haysano.
Heesihii iskuma haystaana, waa lacagtii.
Lacagtii baan leeyahay, dee bilaa camal baan oo shaqadii yarida waa laga yidhi.
Haye.
Dee bilaa camal baan ahayo, beryaha waa qaylinayo, markaan shaqaynayay marka bilaa camalkaaba.
Waan gartay. In lacagtaasi markaa intay gaadhaysaa bay kula tahay intaad kaga qancaysaa?
Ma bilow markii hore?
Maya, imika maanta haddii lagu dhaha waxaa lagu dhiibay arrintaa iyadaa, ma garanaysaa, dee dhacdayba e. Haa, dee Soomaalidu hadday isu kaa xilqaanta waa ka wadaa, ma garanaysaa, oo maanta la yidhaaho waar bal dee nimankii heesahan qaaday, heesahan 60kii baa lacagtoodii la cunay, dee ma garanaysa, heesahani wixii ka soo baxay suulay ku jiraan. Markaa raggii qaaday iyo kuwii, ma garanaysaa, lama odhan karo dee keena lacag hadda lama odhan karo. Haddii Soomaalidu isxilqaanto baan ka wadaa, Soomaalidu say doontay yeeshaa, ma garanaysa, qofka doona Ilaahay dubo ugu dhuftaayo wax u qabtaan, ma garatay? Marka haddii Soomaalidu isxilqaanto oo ay tidhaaho bal maxaad kaga qancaysaa aanu ku siinaa baan ka wadaa, maxaad kaga tegeysaa? Haddii muslimkaagu wax kuu baarbaaro,
Haa.
maxaad kaga tegi lahayd oo aad isleedahay waxaagi waad kaga gabaysaa intay leegtay kula lacagta?
Wuxuuna ka helaa lacagta haddii ma intii runtahay ee aan ogahay.
Haye.
Ee anagii kiiba ka soo xarootay ama showda ka soo baxday Ingiriiska.
Waan garta.
Dee 2 milyan oo ku dhowday.
Wuxuu ruuxun ma ka helaa? Eeg hadalkiisa wada iimaan baa ku wada yari jiray, ma garanaysa, ruxun ma ka helaa? Araxa doonta ka soo qaad oo kala dee, ma garanaysa, waxaa doonto ruxun ma ka helaa un. Halkaa markay maraysay niman aanu reer Burcaa aanu asxaab nahay oo halkan aan ka salaamayo rijaaliina, ma garatay, sadaqadooda inaan ku dhawaaqa ma doonayo aan sheeg sheego, ayaa ila soo hadlay. In yaroo dandambisa horta lagu qabta, in yaroo dandambisa haadhe. Ciddii kale ila soo xiriiraysa ninkaas ee lambarkiisa ay weydiinaysa wax u diraysa waa ku xor. Sadaqaduna waa iska macaan tahay, waa iska wacan tahay, ma garatay? Waxyaaba badan baabuur eenan tarayoo fareenka bareega soo goostay bay qabataa, ma garatay? Wadkay leexisaa amar oo xaasil wadka kugu soo socda oo ay kaa dhantahay dad sadaqa bixiso sida la sheego way u leexiyaa, ma garatay? Markaan aad baan halkaan uga mahad celinaya niman reer Bristola oo reer Burcana ah baa shala tolo in yaroo dandambisa oo aan badnayn ku qabtay, ma garatay? Dhuunqoys bay la gaadheen. Marka habi buu ahaa shilay xaaladiisu. Dee ku dadkii dambe ila soo xiriiran, insha Allah bismillahi kariim, lambarkiisaan siinaya, halkiisay wax ugu tuurayaan, ma garatay? Oka lacagtu
Macallin YouTube.
Macali YouTube-ka miyaa?
Haa.
Lacagta heesaa ka soo baxday baa 2 milyan oo doolar ku dhow miyaa?
2 milyan ku dhowday wallahi.
Insha Allah. Halkaas su-aasha iska weydiiye waxa weeye, lacagta wuxuu yihi heesahayga aniga ka soo baxay, heesahayga waa 200 buu yidhi. 2015kii wixii xagga ka soo xigay oo dhan anaa xidigaga iska sameynayay heesaha waa 200 oo heesood waxaa ka soo baxay 2 milyan. 200 oo heesood waxaa ka soo baxay 2 milyan. Laba labadaa uu cuskaday horta waan yara garaas dareen baan yara qaatay. Mar waxaan kolba waxba caqligaa kusoo dhacay, magaranaysa, laakiin Ilaahay baa xaqiiqda og. Haye.
Wixii ay gartaan.
Ha.
Qaybtan doonaya anigu yahay.
Iminka cidima kuu timi oo ama Absaalax ha noqoto ama fanaaniinta ha noqoto, cidima kuu timi?
May.
Cid allaale cid kaala hadashay arrintaa ma jirto?
Ma jirto.
Ha.
Waa farax oo isku daalo oo isku xiiqnayo. Waa inan kale waa xildhibaan, xildhibaan arki mayso.
Iminkana waa xildhibaan, cidima arki mayso.
Aha.
Waayahe, cid ummadii ummaddaa kale Nebi Maxamed ma kula soo hadasho? Intii videogaaga la duubay ma lagula soo hadlo?
Ma cidinama soo hadlin.
Haya ha. Waka markuu kelmaddaa yidhi videogii aan duubay, ninku daafadii soo taagay hortay, ha doono beenba ha sheego, ha waalaado, wuxuu doona, halkaa isoo taagay oo yidhi halkaasaan hoydaa oo hadallada arkaysa ku hadlay. Haddaad Hargeysa guri ka weydo, miyigeeda cida kuma haysto, ma garatay? Waa ereyada qofka muwaadinkaa lagu yaqaano, ma garanaysa? Halkuu doono go-a dhiganaya ninkii gabayaa sariir gogladee go-aygaan dhigtaa gidaarada oo caadiya dee, ma garanaysa? Oo haddana videogiisaasi baahay, qof ka danqaday, qof garaacay jirin oo yidhi waa bal $10-kaa ama 20-kaa doolar aanu jirin. Markaasaan wax u taxtaxa Niman asxaab aan la hadlay haddama garatay, iyaguna ila soo hadlay, qaarna ila soo hadlay. Hadda markaa niyo amro xaasil ku soco.
Cidinama soo hadlina waane.
Haye, inaad ere lambarkaaga horta waa hayaa kowdhe.
Waaya.
Insha Allah Abdullahi Kariim, halkan aan kaala soo hadlayaa.
Haye.
Bal markaa waxaan rajaynaynaa wax khayr qabay rajaynaynaa, insha Allah Abdullahi Kariim.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, magacaagana muxuu abwaan?
Cabdikariim baa la.
Cabdirashiid.
Cabdikariim, Cabdikariim.
Cabdikariin oo barasho wanaagsan, abwaan.
Haye inaade.
Haye. Intaasay ku dhamaatay wadahadalkaygii aanu taleefonka ka wada hadlaynay. Haddaba garatay, bal haddaba maxaa kuu baxay warki warkaase? Maxaa kuu baxay? Ya aniga maskaxdayda yar way qiiqdaaf, ma garatay? Ilaa dhinaca kala hadlaanna hadalka ma fahmayo. Kuwa kale ilaa ay soo hadlaan waar xitaa niyo hadduu idinku qarqarayo dee imanka aniga hadduu qof iskaga ka qarqaro, ma garatay? Laakiin saasoo kale u dhibaataysay intaanu yeedhaan qaboojin lahaayo, ma garanaysaa? Haddaan wax dhaamo wax siin lahaayo, la soo muuqan lahaayo, inuu i arkaan mu u baahan yahay qofku, ma garatay? Meel wax ka wada cuni lahayno, israaci lahayno, cabaar la sheekaysan lahaa, yaroo waqtigaan siin lahaa, ma garatay? Markaa isagaa iska degi lahaaba oo odhan lahaa war waxaan sheegaya hadduu dee magaranaysa marka hore baa magaranaysa. Haddii laakiinse ay waxay run yihiin, inaa ninku magtiisu leeyahy, Ilahay baana dilayay, ninkaani magtiisuu leeyahy hadday run noqdaan wey. Haddayse laakiin aniga lama aha adigu wallahi waa ku wareer. Anigu waa arrinta keliya baashan ilaa isu dheeli tirabto dhinac kale haddaan cid fahmaysa malaniyo. Bal waxaa kala baxdeen adinku haadhe wakaas. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono, insha Allah billahi karim. Hadduu barnaamijkaan soo socdo kolley wuxuu yihi Burcaan imaanayaa bisha koo dhamaadkeedaan imaanaya wuhi, ma garatay? Hadduu yimaado bal halkaan aan soo fadhiisanaya barnaamijkii seven question three songs baan ku maxsuumi doonaa, su-aalo badan baan weydiin doonaa, xaqiiqda waynu ogaan doonaa, insha Allah billahi karim. Haddii xaggaa kale laga soo hadlana dee way isku dhammaan doontaa. Inta barnaamijkan lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum.